Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka oo caawa gebi ahaan baan kusoo qaadan doono. Muxuu yahay qorshaha Masar ay soo bandhigtay ee ku doonayso in ciidan Maraykanku hogaaminayo oo Turkigu qayb ka yahay la geeyo Gaza? Qorshahan oo ka duwan kii Madaxweyne Trump ayaa dhigaya in aan si deg deg ah hubka looga dhigin iska caabinta, islamarkaana heshiis xabad joojin 10 sano ah kala saxiixdaan Xamaas iyo Israa'iil. Haddaba ma dhaqan geli karaa qorshahan? Maxayse yihiin caqabadaha iyo fursadaha horyaal? Macluumaad arrimahaas ku aadan ayaan idiin soo gudbinaynaa.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne, adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo soo akhriyay warbixintan ayaa khadka ku jira. Maxamed, ugu horreyntii maxay ku bilaabanaysaa warbixintu?
Masar ayaa waxay dooneysaa ciidanka xasilinta caalamiga ah ee marinka Gaza loo dirayo, taasoo ku salaysan xabajoojinta iyo qorshaha nabadeed ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu soo jeediyey, ayaa waxay horseedaysaa in ciidanka Maraykanka ay horseed ka noqdaan, Turkigana lagu daro, qaybaha kalena ay ka qayb qaataan, sida ila ay u sheegeen warsidaha la yiraahdo The National. Dowladda Masar inay lug ku yeelato ciidamada xasilooninta ayaa waxaa ku xiran shuruud ah in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey qaraar soo saaro oo ku sharaxayo qaanuunka ay ku shaqaynayaan ciidankaasi iyo xilliga ay joogayaan marinka Gaza dagaalka kadib, sida ilahaasi ay xusayaan.
Maxay tahay shuruudda Masar ay uga qayb qaadan karto qorshahan?
Masar sida keliya ay uga qayb qaadan karto ciidamadaasi xasilinta marinka Gaza waa haddii qaanuuniyad ay helaan amniga ay ku ilaalinayaan, isla markaasna ay ilaalinayaan xasiloonida marinka Gaza. Ma rabaan in ay qayb ka noqdaan in kooxaha hubeysan ee marinka Gaza ku jira in ay la dagaalamaan, sida ishaasi loo sheegay. Masar oo ay la socdaan Qatar, dowladda Maraykanka iyo Turkiga ayaa dhexdhexaadinayay xabajoojinta marinka Gaza ilaa iyo dagaalka intuu socday 2023-ka, inkastoo dowladda Turkiga doorkeeda uu dhowaan safka hore soo galay. Labada dal ee Carbeed ee kala ah Qatar iyo Masar iyo waddankan aan Carabta ahayn ee Muslimka ah neetana ku jira ee Turkiga ayaa xulufo dhowla ah dowladda Maraykanka. Kulligoodna waxa ay aad ugu dhow yihiin ururka Xamaas marka Maraykanka laga reebo.
Waa gartay. Marka qorshaha xabad joojinta ee Masar soo bandhigtay ee laleeyahay wuxuu ka duwan yahay kii Madaxweyne Trump, maxaa laga og yahay?
Ilaha qaar ayaa waxay sheegayaan Masar waxay dooneysaa in Israa'iil ay ogolaato xabad joojinta 10 sannadood in ay socoto marinka Gaza laga gaarayo, Xamaasna la siiyo fursad iyo kooxaha kale ee hubeysan ee Gaza ku sugan ay hubkooda ku wareejiyaan, isla markaasna lagu ururiyo iyada oo kormeeryaal caalami ah ay la socdaan arrintaasi. Kooxahaasi hubeysan ayaa waktigaasi u isticmaalaya in ay ku bedelaan siyaasadooda colaada ku dhisan, waa sida hadalka loo dhigaya, oo ay noqdaan xoog siyaasadeed oo ka tirsan siyaasiyiinta Falastiiniyiinta, iyada oo ka hoos shaqeynaya Daanta Galbeed oo ay xarun u tahay Maamulka Falastiiniyiinta oo caalamku aqoonsan yahay iyo islamarkaasna matasha dadka Falastiiniyiinta.
Marka sidee hindisahan Masar iyo kan Maraykanka isula jaan qaadayaan?
Macluumaadkan ka soo baxay la xiriira shuruudaha ay Masar soo jeedisay iyo hadafyada wadaxaajoodka laga leeyahay ayaa kusoo beegmaya iyadoo diblomaasiyiin Maraykan ah ay xaqiiqsanayaan in si dhaqso ah lagu meelmariyo qorshayaashii 20-ka ahaa ee uu madaxweynaha Maraykanka soo jeediyey ee nabadeynta Gaza. Hase ahaatee, Masar iyo dalalka kale ayaa wejiyada kale ee ka dambeeya xabad joojinta ayaa aad u dhib noqon doona sidii lagu meelmarin lahaa marka laga gudbo xabad joojintii la gaaray Oktoobar 10-keedii. Sida qorshaha wejigiisa koowaad ku xusnayd, Xamaas ayaa soo deysay 20 maxaabiis Israa'iiliyiina toddobaadkii lasoo dhaafay, waxayna soo wareejisay 15 meydadkii 28-ka ahaa oo ay gacanta ku haysay ee Israa'iiliyiinta ahaa. Israa'iilna waxay soo deysay Falastiiniyiin ku dhow 2000 oo Israa'iil ku xirnaa, waxayna soo celisay meydka 200 ku dhowaad Falastiiniyiin ah. Wejiyada xiga ayaa Xamaas soo jeedinaya in hubka laga dhigo iyo sida loo xukumayo marinka Gaza dagaalka kadib, iyo muddada dheer xabad joojintan sida ay kusii socon doonto, iyo ciidamada caalamiga ee xasilooninta ee la keenayo marinka Gaza. Madaxweyne ku-xigeenka wadanka Maraykanka JD Vance iyo ergeyga gaarka ah ee Maraykanka Steve Witkoff iyo wiilka uu madaxweyne Trump awowga uu yahay, sodoga u yahay, Jared Kushner ayaa toddobaadkan kulligood yimid Bariga Dhexe si ay u adkeeyaan xabad joojinta, islamarkaasna wadaxaajood looga yeesho wejiyada kale ee qorshaha 20-ka ah ee dowladda Maraykanka madaxweynaheeda uu soo jeediyey.
Waa gartay. Marka maxaa laga ogyahay safarka madaxa sirdoonka dalka Masar uu ku tegay Israa'iil?
Ninka madaxda u ah ciidanka sirta ee Masar, Xasan Rashaad, ayaa booqday Israa'iil maalintii Talaadada ahayd si uu wadaxaajood ogala yeesho mas-uuliyiinta Israa'iil iyo Maraykanka qorshaha madaxweyne Trump uu soo jeediyey. Waxaa sidoo kale uu wadahadallo ay ahayd in uu la yeesho Xuseen Al Sheikh oo ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Falastiiniyiinta iyo Marek Farag oo ah madaxa ciidamada sirta ee Falastiiniyiinta. Waxa ayna ku kulmayaan dadkaasi uu kula kulmayaa magaalada Qaahira. Waxaana uu sheegay in shaqada hor taalla inay tahay mid aada u culus. Weliba waxa ugu culus waxa weeye sidii hubka looga dhigi lahaa ururka Xamaas iyo ururada kale ee hubeysan, iyo sidii dib loogu dhisi lahaa marinka Gaza si Falastiiniyiinta ku nool Gaza noloshooda loo hagaajiyo, iyo sidoo kale sidii lagu xaqiiqsan lahaa Xamaas inaynan khatar ku ahayn Israa'iil. Hadalkaasi waxaa jeediyey Mr Vance markii uu magaalada Qudus kula kulmay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Hogaamiyaha Israa'iil ayaa asna sheegay inay caqabada jiraan, wuxuuna ka hadlay, uu la hadlay suxufiyiinta markii uu wada hadalka la yeeshay Mr Vance, wuxuuna sheegay in go-aanka ciidanka xasiloonida lagu keenayo marinka Gaza ay tahay arrin Israa'iil ay kala xaajoon doonto Maraykanka si kastoo ay tahay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa u muuqday in uu diidan yahay inay wax doora ciidankaasi ku yeelato dowladda Turkiga.
Waa gartay. Marka ciidamada la doonayo in la geeyo marinka Gaza oo ay ka mid yihiin dalal sida Turkiga iyo Indonesia, maxaa laga ogsoon yahay?
Ila ayaa u sheegay warsidaha la yidhaahdo The National hornaantii toddobaadkan in Masar laga yaabo inay horseed ka noqoto ciidamada xasilooninta marinka Gaza loo dirayo, Turkigana uu kala shaqeynayo. Indonesia iyo Azerbaijan ayaa ayagana ciidamo soo diraya 4000 gaaraya. Waxaa la sheegayaa in ciidamadaasi la geyn doono deegaano ay ka baxday ama ay ka baxeen ciidamada Israa'iil, waxayna isku ballaarin doonaan oo howlgalkooda ku ballaarin doonaan ciidamada Israa'iil marka ay ka baxaan Deegaanada xabad joojinta hadda loogu calaamadeeyey. Ilaha ma aynan faahfaahin sababta ay u beddeshay dowladda Masar mowqifkeeda oo ay u diidan tahay in ay horseed ka noqoto ciidamada xasilooninta. Hase ahaatee, waxaa sharaxaad laga bixiyey in dowladda Maraykanka ay tahay inay horseed ka qabato si culayska dheeraadka ee ciidamada ay iyada u qaadato, loona xaqiiqsado amniga dhammaan dalalka xubnaha ka ah ciidanka nabad ilaalinta loo geynaya halkaasi.
Waa gartay. Marka madaba in safarka Rashaad looga wada hadlay furiska isgoyska Rafax ee lasaga gudbo Gaza iyo Masar?
Rashaad ayaa sidoo kale Israa'iil kala hadlay sidii lagu furi lahaa xuduudka Rafax ee Masar iyo Gaza u dhexeeya. Sida ilaah ay sheegayaan, isgoyskaasi ama xuduudkaasi ayaa Israa'iil waxay xirtay bishii May 2024-kii, markaasoo ciidanka Israa'iil ay qabsadeen dhinaca marinka Gaza ee xuduudka Masar. Waxaa sidoo kale jira dhul yar oo kooban oo dhinaca Falastiiniyiintu ay leeyihiin ee xuduud la ah wadanka Masar. Waxaa sidoo kale dhinaca Masar iyo dalalka kalena ay doonayaan in dib loo furo xuduudka si loogu ogolaado in gargaar bini aadinimo ugu soo galo marinka Gaza oo ay dhibaato xoog leh ka jirto, ay ka mid yihiin cudurro iyo dad badan oo dhaawac ah inay awood u yeeshaan inay ka baxaan marinka Gaza si dibadda loogu soo daaweeyey. Sidoo kale waxa ay rabaan Falastiiniyiintii hore oga cararay dagaalka meelo kale u nabadgelyo tegey inay dib ugu soo noqdaan marinka Gaza oo ay kasoo gudbaan xuduudka.
Waa gartay. Inkastoo qorshaha hadda Masar ay soo jeedinayso uu wax yar ka duwan yahay kii madaxweynaha Maraykanka uu soo jeediyey, waxaa ka mid ah in iska caabinta la siiyo ilaa 10 sano si xaaladda loo qaboojiyo Gaza oo xabajoojin 10 sano u dhexeyso Xamaas iyo Israa'iil. Laakiin sidoo kale waxay iska raacsan yihiin labada qorshadood in la keeno ciidamo shisheeyo wadamo kale ah sida Turkiga iyo Azerbaijan. Marka laba dhinac haddaynu ka kala eegno, horta Azerbaijan ma Israa'iil baa raalli ka ah in la keeno oo rabto in la keeno Gaza? Turkigana maxay uga soo horjeedaan Israa'iil?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Azerbaijan oo xuduud la leh waddanka Turkiga waxaa xiriir dhow la leh Israa'iil, waxayna door bidaysaa in ay Azerbaijan soo geliso meesha halkii ay Turkiga ka soo geli lahayd. Turkiga maxay oga cararaysaa Israa'iil? Wixii ka horreeyey intaan xukuumaddan la abuurin Israa'iil 1948-dii, uunan Ingiriiska qabsan dhulka Falastiiniyiinta, dhulkan waxaa xukumi jiray Cuthmaaniyiintii. Israa'iil waxay ka baqaysaa haddii ay Turkigu soo galaan deegaanadan oo hore u maamuli jiray in ay caqabad weyn ku noqon doonto. Turkiga waa dowlad weyn oo dowladaha ay handadi karto kuma jirto. Tan kale oo ayadan aan meesha ka maqnayn waxa weeye, Turkiga iyo Israa'iil waxay isku dhaafsan yihiin arrimaha Suuriya oo ay Israa'iil xadgudub ku samaysay koonfurta waddanka Suuriya oo Golan inta ballaarisay ilaa iyo waxay gaartay agagaarka magaalada Dimashq. Waxa weeye, Turkigana wuxuu heshiis xagga ammaanka la galay iyo ciidanka waddanka cusub ee madaxda cusub ee waddanka Suuriya maamulaysa. Israa'iil marka waxa ay ka baqaysaa in Turkiga uu ka soo dhowaado Suuriya dhankeeda oo uu yimaado Gaza. Tan kale oo ayadana aanan meesha ka maqnayn waxa weeye, dowladda Maraykanka hore ayay u sheegtay in ciidankeeda ay marinka Gaza geynaynin. Hadda waxay ku sugan yihiin ciidankeeda qadka huruudka ah dhinaca Israa'iil bay ku sugan yihiin. Umana badna in Maraykanku uu ogolaanayo inuu ciidankiisa marinka Gaza geeyo, sababtoo ah Maraykanka ilaa iyo dagaalkan bilowgiisii waxa uu la safnaa Israa'iil siyaasad ahaan, diblomaasi ahaan, military ahaanna qalabka iyo hubka 200 oo tan ah lagu burburiyey marinka Gaza asagaa bixiyey. Marka waxaa muuqata inay arrintu aada usii cakarmayso.
Waa gartay, waa yahay, waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordha. Aad baa u mahadsan tahay, Maxamed. Daawadayaal, idinkana aad baa u mahadsan tihiin daawashada barnaamijka Falaqaynta Wararka caawa. Inta ayaan barnaamijkan kusoo gabagabaynayna. Waxayna iga xasuusina Haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biira barahina kala duwan internetkaanu ku leenahay. Intaa ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, insha Allahu, nabadgelyo.
Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare. Waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition, tub waxbarasho iyo taageeradii aqoonta bagala lagu taami jiray, arday toosintiis iyo tuitionkay ku tilmaaman tahay. Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition, hawalwelina toos tilmaanso waad ubadkaa tacliin tiro iyo xisaab iyo tarabiyayn kugu toosaye. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweyn. Ujeeddaduna ay tahay in kor loogu qaado aqoonta ilmahaaga dhanka diinta Islaamka iyo maadooyinka iskuulka, iyadoo la adeegsanayo macallimiin xirfad leh iyo barnaamijyo casri ah. Waxaan diiradda saaraa waxbarashada diiniga ah, barashada Qur-aanka Kariimka, akhris, xifdi iyo fahamba, barashada asluubta Islaamka, akhlaaqda wanaagsan, fasallada carruurta iyo dhallinyarada maalmaha dhammaadka isbuuca iyo toddobaadka oo dhan, taageerada waxbarashada maadooyinka iskuulka, English, maths iyo science, ardayda Key Stage 1 ilaa Key Stage 3, Year 1 ilaa Year 11, kaalmo gaar ah iyo dabagal joogta ah oo loo sameeyo arday kasta. Fasallada dadka waaweyn, koorsooyin Ingiliisha oo loogu talagalay dadka waaweyn si ay uga caawiso horumarkooda iyo shaqaheliddooda. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition waxa ay caan ku tahay fasallo nadiif ah, ammaanah iyo jawi waxbarasho oo dhiiri gelinaya isku darka aqoonta diinta iyo maadiga, si uu ardaygu u noqdo mid isu dheelitiran. Fursaddu waa xadidan tahay ee hore u gaar. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Faahfaahin dheeraad ah kala xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.